Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ciidankii ugu badnaa kusii daabulaya deegaanada maamulka Hirshabelle, waxayna u muuqanayaan kuwo ka faa'iideysanaya xiisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo khilaafka ka dhexeeya maamulkii hore gobolkaasi iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in hub dheeraad ay halkaa kusii daabulayeen tan iyo maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xoogihii ugu dambeeyey macluumaad xasaasi ah ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo markan kusoo laba kacleynaya deegaanada maamulka Hirshabelle, ujeedka ay ka leeyihiin arrintan iyo deegaano dhowra oo la sheegay inay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay. Kahorse intaana gudagelin daawada faahfaahinta xogtan kusoo biir boggan RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Hagaag daawada, aan ku bilaabe deegaanada maamulka Hirshabelle. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo wariyay inay soo laba kaclayeen mar kale, waxaana arrintan sabab u ah khilaafka culus ee ka dhex taagan maamulkii hore gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Kooxdu waxay aragtaa fursad mar kale ay kusoo noolaan karto deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana laga soo wariyay halkaasi in maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ay kusii daabulayeen maleeshiyada kooxda nabadiidka. Waxaa la sheegay inay ciidamo ka keeneen deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug kooxda Al-Shabaab, iyagoo geeyay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Kooxdan waxay durbadiiba qabsadeen deegaano dhowr ah oo horey gacantooda aan ugu jirin, kuwa oo weli aysan gaarin ciidamada dowladda, waxaana arrintan u muuqanaysaa inay kaga faa'iidaysanayaan khilaafka culus ee ka dhex taagan Hirshabelle iyo ciidamada haatan hubka isku sita ee ku sugan gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle arrintan kama hadlin, waxayna kusoo aadeysaa iyagoo dhowr maalmood ka hor weerar ku qaaday deegaanka Daaru Nimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in deegaano halka aan ka fogeyn ay la wareegeen maleeshiyada kooxda nabadiidka. Sidoo kale xaaladda ayaa mar waliba wadnaha farta lagu hayaa, waxaana ugu daran dadka shacabka ah oo ka cararaya deegaanada kooxdan ay kusoo siqaan, maadaama haatan aanay iska caabi karin. Sidoo kalena ciidankii macawisleyda loo daabulay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan foodada halkaasi ka taagan. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu eedeeyey inuu curyaamiyey dagaalka kooxdan, maadaama uu faraha la galay arrimo siyaasad iyo khilaaf culus oo kala dhexeeya maamulka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mid ah siyaasiyiinta eedda qaadanaya, kuwa oo ilaa haatan aan ka jawaabin soo laba kacleynta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxay u muuqanayaan kuwa ka faa'iideysanaya fursadda ku aatan khilaafka ka dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle iyo ciidamadii uu haatan ka mashquulay, waxayna marba marka ka dambeysa la wareegayaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo goboladaasi ka tirsan, iyadoo maamulka Hirshabelle marnaba arrinta aanay tallaabo ka qaadin. Balse waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay in kulamo degdega uu isugu yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin saraakiisha militariga ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka mid yahay taliyaha guutada afraad Korneyl Sane Cabdulle, waxaanuu amro buuxa ku bixiyey inay qaadaan tallaabada ugu dhaqsiyaha badan si looga hortago maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle waa isku mashquulsan yihiin, macuusleydiina waxaa loo daabulay magaalooyinka waaweyn sida Beledweyne iyo Buulobarto. Sida awgeed militariga mas-uuliyad ayaa ka saaran sugidda ammaanka deegaanadan, waxaana la amray Sane Cabdulle inuu dadargeliyo sugidda ammaanka deegaanada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo inuu amar buuxa ku bixiyo saraakiishu inay heegan buuxa galaan horan ugu socdaan deegaanada haatan gacanta kooxda nabadiidka ku jira. Si kastaba kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwa soo laba kacleynaya tan iyo labadii toddobaad ee ugu dambeysay oo xiisad culus ay ka taagneyd deegaanada gobolka Hiiraan, iyagoo arrintaa ka faa'iideysanaya ay ciidamo dheeraada ka keeneen deegaanada gobolada koonfurta, si gaar ah Shabeellaha Hoose sida la sheegay, kuwa oo badankood la wareegay galbeedka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halka ciidamo kalena ay kasoo daabuleen deegaanada maamulka Galmudug. Awoodda ayay saarayaan Hirshabelle si fursadan qaaliga ah ay uga faa'iidaystaan haddii aanay jawaab ka bixin maamulka iyo dadka deegaanka intaba.